Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa maanta daafuray kulan ku saabsan arrimaha daryeelka carruurta, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelintu. Waxaana ka soo qayb galay maamulayaasha xarumaha daryeelka carruurta oo ka kala socday gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Marwo Filson iyo mas-uul ka socday hay-adda SOS.
Kolley waxa weeye sidii aynu iskula shaqayn lahayn, aynu u samayn lahayn dallad guud, isku caawin lahayn, isku taakulayn lahayn, sidoo kalena khibradda aynu kala faa'iidaysan lahayn. Waxaa jira xarumo aan inoo imanin laakiin aanu soo casuunay, iyagana insha Allah biidni illaah wasaaraddu way la xisaabtami doontaa. Waxaa jira shirar badan oo ayna kasoo qeybgelin qaar ka mid a xarumaha lagu daryeelo caruurta. Wasaaraddu iyadaa qaranka uga mas-uula dhammaan xarumaha lagu daryeelo caruurta ama caruurta Somaliland ama dadka nugul. Marka waxaynu insha Allah biidni illaah weydiin doonaa sababta ay uga soo qeybgeli waayaan shirarka. Waxaad gacanta ku haysaan mustaqbalkii Somaliland, caruurtii Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku xidhnaano, aynu iska warhayno caruurta, inaad dhistaan maskax ahaan, jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba. Caruurta inaad ku tarbiyadaysaan ood ku barbaarisaan wadaniyadda ama jacaylka waddankooga. Caruuraha aad gacanta ku haysaan waxay iskugu jiraan kuwa aan cid lahayn laakiin dowladda Somaliland ay hooyo iyo aababa u tahay, iyo kuwo agoomo ah ama aan helin daryeelkii waalidnimo.
Dadka ka shaqeeya xarumaha daryeelka carruurta way yaqaanaan carruurta ku nool xerooyinka agoomaha caqabado gooniya oo ka duwan caqabadaha guud ee bulshadeenna haysata carruurta kale ee ku dhaqan ayaa iyaga haysata. Xarumaha aynu ku hayno dhaqaale la'aan ayaa had iyo jeer ina xadida, waxayna xadida hoy ku filan iyo facilities ku filan inta badan uma hayno carruurta. Waxayna xadida dhaqan iyo arrimo bulsho oo kale oo ku xeeran inta badan carruurta aynu gacanta ku hayno ee xarumaha agoomaha ku nool ama xarumaha daryeelka carruurta. Marka waxaan malaynayaa isku xidhnaanteena shirkeennan oo ah kii koowaad ee la qabto ee medal isugu wada keenay dhammaan dadka iyo xarumaha ka shaqeeya daryeelka carruurta ama xarumaha agoomaha ay carruurta ku nool yihiin, waxaan filayaa waxaynu uga faa'iidaysan doonaa inaynu isla eegno caqabadahaas oo dhan sidaynu uga bixi lahayd iyo ciddii naga caawin lahayd insha Allah intaba. Annagu hay-adda SOS ahaan amba SOS shaqadeedu waxa weeyaan daryeelka carruurta iyo daryeelka bulshada dayacan ee jilicdasan. Hadda mashruuc ayaanu la wadnaa wasaaradda oo ah mashruuca laga soo qabanqaabiyey xafladda.
Waxaana kulankaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, waxaana uu tilmaamay in wasaaraddaasi ay ku howlan tahay sidii loo daryeeli lahaa carruurta.
Sida uu dhigaya xeerka xuquuqda carruurta, mas-uuliyadda koowaad ee carruurta waxay saaran tahay waalidka. Mas-uuliyadda labaadna wuxuu saaran yahay relativeka ama qoyska cidda u dhow markuu ilmo agoon noqdo. Mas-uuliyadda saddexaadna wuxuu saaran tahay xukuumadday saaran tahay. Sidoo kale carruurta aan helin daryeel waalid, mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay xukuumadda. Intiina carruurta haysa, kuwaan daryeel waalid haysan, kuwa agoonta sidoo kale daryeel waalid aan haysan, kuwa derbi jiifta, intiina haysaaba waa mas-uuliyad qaranku lahayd oo aad kaashanaysiin, caawinaysiin, waana idinka mahad celinaa. Haddana maxaanu mas-uul ka nahay? Kow, inaanu ogaano xaaladda carruurtaasi ku sugan yihiin. Laba, mustaqbalkooda. Saddex, ma loo diyaariyey inay beri isku filnaan karaan mustaqbalkoogaas ayay mas-uuliyaddu tahay. Kulamadani waxay qeyb ka yihiin, kow, in la helo database weyn oo SOS iyo wasaaraddu ka wada shaqaysay, dhaqaalo badan ku baxeen, oo lagu guri doono maanta wixii ka dambaysa dhammaan xogta xarumaha carruurta oo dhan, xilliga ilmo kasta soo galay, da'diisa iyo ilmahaas marka uu ka baxo uu weynaado mustaqbalkiisa halka uu ku dambeeyey, iyo mar kasta up to date mataqaanaa lagu samayn doono Xarumahaasi qof hadduu kusoo biiray, because wax kastaa ku dhici kara. Waxaynu ognahay in caruurahaas markay xarumaha ka baxaan laftoodu una mustaqbalkoogu sidii aynu u diyaarinay una wahaanaynin. La socod baynu ahaanaysaa. Wasaaradda accesska wasaaradda ayuu ooli doonaa serverka weyni, accesskana waxa yeelan doona dhammaan xarumaha oo dhan. Idinkaa qof nigu tababari doonaa, databaseka soo geli doontiin. Sidoo kale waxaa la dib u bilaabmi doonaa kormeerkii joogtada ahaa ee wasaaradda. Beri baan ka bilaabaya. Waxaan ugu horreysiinayaa xarumihii maanta aanan iman ee yeedhmada loo sameeyey.